إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu Nebigu yidhi: "Awrka baad iibinaysaa?" "Haa." "Imise intaa?" Way heshiiyeen. Markaasuu Nebigu ku yidhi: "Soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya." Waa nin reer baadiya, ma garanayo Nebiga sal lla ly slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrka inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaasuu Nebigu degdegay, maadaamuu Nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu socdaa, maadaamuu safar ka soo uu soo daalay, aayar buu socdaa oo daba bildhaasanaya. Markaasuu Nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taagan oo awrkii ka iibinaya. Markaasuu Nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinaayo. Markaasuu Nebigu ku yidhi: "War xaggee soo ninkii kala iibsanayna?" Ninkii reer baadiyaha yidhi: "Igamaad iibsan." Markaasuu Nebigu: "Waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgaranay. Waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi: "May, igamaad iibsan." Markaasuu Nebigu leeyahay: "War waan kaa iibsaday." Muslimiintii reer Madiina o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay: "Igamaad iibsan." Nebiguna waxau leeyahay: "War waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan." Ninkii acraabigaa yidhi: "War inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa?" Markaa buu Nebigu dadkii sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo boodo yidhi: "Anaa markhaatiya," buu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaayo. Markaa buu Nebigu sidaa eegay Khuzayma: "Yaa Khuzayma, marka ninka kala iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkana been u sheegi?" buuri. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku soo daray buuri. Markaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay, isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaada ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay, Khusayme keligii baa ku filan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Masaajidkii isagoo dhex fadhiya buu saxaabadiisa ku yidhi: "Gabadh reer hebela ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta iyada soo qabta."
Hawadiisa ka hadlaya, waxyi buu ku hadlayaa. Labadii saxaabi, Cali baa ka mid ahay, Miqdaad baan u malaynaya, wayse soo raaceen. Gabadhii oo dharkii uu nebigu ku sheegay, meeshii uu nebigu sheegay iyadoo maraysay qabteen.
Waxay yidhahdeen, sir annagu aan leenahay baad gaalada Quraysheed aad u wadaa. Markaasay tiri, may, kalla, xaasha, may, wax sir anu nagama sido. Mee sir baad naga wadaa, inagama sido.
Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa layidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkaygaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buuri? Nebi Maxamed baa lagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaas Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaama Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeygii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buuri? Sawirka halaagsanay baa taas baa ku noqon. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmaha ayaa kula iman buu yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay, mara timihii intay furtay, timaheygii tidcanaa ayay warqad intaa le ka soo saartay.
Warqaddii bay nebiga u keentay sal alla alay slam. Yaa rasuul Allah, wataa gabadha sirtay waday.
Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya. Waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda Islaamka, sirtii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka munaafiqa ee nagu jira ee sirteydii gaalada u sheegayay anaa qoorta ka goynaya, igu fasaxa buu yidhi.
Markaasuu nebigu Cumar u kaadiy, yaa Xaatib, labayk ya Rasuul Allah, saasuu leeyahay, labayk ya Rasuul Allah, sarakac buu leeyahay, istaag.
Sirtayda inaad gaalada u sheegto maxaa kugu ajuuray, bal sheeg buu yidhi.
Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay buu yidhi.
Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan isnidhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegto Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inninkuu inaga mid yahay, reerkiisa darayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay, Nebi Allow. Sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baa igu kaliftay, bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, ay yidhahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaa, reerkiisa darayada uga dhaba
oo haka dhibaataysan, haka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay,
sirtii dowladda Islaamku gaalada u gudbiyey.
Markaasaa nebigu aamusay. Isla